Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa la keenay gudoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee Airport, waxaa la geeyey goobta loogu talagalay in lagu aaso marxuumka oo ahayd xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsato iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo marxuumka uga tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Sidoo kaleeto dadkii ku sugnaa halkaasi waxay ka warrameen taariikhda uu lahaa marxuumku, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa, waa xaq, almowtu xaq baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiya Cabdilaahi, inaga samir iimaan naga siiyo. Inaguna waxa weeye aynu ku cibaaro qaadana. Xabaale waxaa loo yimaadaa in lagu cibaaro qaato.
Waxaa maanta aynu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheeraa Shoodha Bidhaan, Ilaahay ha u naxariisto, oo Turkiga ku dhintay oo maanta meydkiisii la keenay oo aynu ku aasayno xabaalaha Toon ee koonfurta Hargeysa. Qof wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan buu ahaa. Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayba waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdilaahi, sidaa laga warramay, runtii wuxuu ahaa nin weyn oo reer Hargeysa ama reer Somaliland oo ka mid ah ganacsatadii hore ee waddanka, markii dambena siyaasi noqday. Runtii nin aad iyo aad u wanaagsan, muxtarima, wanaagsan, sharaf leh ayuu runtii ahaa. Sidaa laga warramay, runtii wuxuu ka mid ahaa haldoorkii ganacsiga adhiilayaasha runtii ee siddeetamaadkii runtii ka hana qaaday geygeenna. Markii dambena wuxuu noqday xildhibaan, markii dambena wuxuu noqday siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee Asad intii iyo Kulmiyaba. Markii dambe wuxuu noqday wasiir dowladdii Riyaale. Markii dambe 10kii sano u dambeeyeyna wuxuu ku jiray guddiga qandaraasyada qaranka oo uu runtii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixiba u magacaabeen, iminkana hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka.
Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi runtii waxa uu ahaa, waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskiisa, dhammaan ehelkiisa iyo dadka uu ka baxay runtii iyo qaranka uu ka baxay Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi.
Wainaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, inuu dembigiisa dhaafo.
Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi ubadkiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka tacsideynayaa.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa.
Maanta halka waxaan u joognaa geerida walaalkeen Cabdilaahi Ismaaciil oo runtii dee nin waayo arag ahaa oo waxtar ummadda iyo dadkaba u soo tiray ahaa. Runtii siyaasiyiinta dalka ka mid ahaa, ganacsatada ka mid ahaa, waayeelka iyo odayaasha waxtarka dalkan iyo dadkanba wax badan u soo qabtay ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fudaydiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walibana maalin bay sugaysaa, la kulmaysaa camalkeedii waxay aakhire ku lahayd. Cabdilaahi taariikhdiisa anigu nin halkan ku koobi kara meehi, laakiin wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo ganacsayaashii waaweynaa ahaa, markii dambena ahaa raggii aasaaskii Somaliland qaybta doorka le ka qaatay, hadday noqoto nabadayntii, hadday noqoto horumarkeedii, kana soo qayb galay golayaashii xildhibaanadii ugu horreeyey ahaa.
Waxa aan maanta joognaa aaskii Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo loo yaqaano Cabdilaahi Yare ama Shoodhabidhaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samriya iimaan dadka oo dhan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacseedeynayaa tiir weyn baa ka baxay. Tiirkaa weyn ee ka baxayna waa Cabdilaahi Ismaaciil Shoodho Bidhaan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u soo qabtay waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, waxaynala gudboon inaynu u ducayno.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo.
Ilaahay samiriya ka siiya maanta Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo maanta geeriyooday, asxaabtiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, ummadda Somaliland Ilaahay samiriya baan ka siiyo.
Cabdilaahi Shoodhe, Shoodhe Bidhaan ku magac dheer, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno siiyo.
Wuxuu ahaa markii uu dhallinyarada ahaa ka hor hana qaaday nimankii dhallinyarada ahaa oo ugu horshaqeeyey. Nimaanu u guurinayo, nimaanu dhisin horta ma laha ayshkiisa kacay.
Cabdulaahi Ismaaciil Cabdi, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qowlka taabidka ah waafajiyo.
Innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goobtan aynu joognaa waxa weeye aaskii adeer marxuum Cabdilaahi Ismaaciil, Allah u naxariisto.
Adeer Cabdilaahi Ismaaciil Daahir waan ka tacsiyadaynaa. Adeer Cabdilaahi waxaan leenahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.